Annagu 70 qofood baan keennay. Gaadiidkii Saleebaan oo xayiraa oo u xayiraa maxaabiistu ka mid ahaa 4 bilood xayiraana, saakoo laga bilaab saakadaan bay dareerayeen.
Waaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaad aragteen video odayaasha hadlaya oo odayaashii Ogos ku dhex maqnaa aad aragteen. Warkii xaqiiqda ahaa oo dhabta ahaa ayaan ka dabageynaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad baraha bulshada la wadaagto. Odayaashan waa odayaashii ku maqnaa Ogos oo beesha Saleebaan oo nabadoonadooda markii hore ahaan jiray, kabacdina Ogos u xoobsiibtay. Odayaasha iyaka ahaa, ummadda Soomaaliyeed in dulan la gaarsiiye ma fiicna oo carrada lagu faafiyo, Saleebaanna wax loo dhibo ma fiicna. Nimanka iyaka ahaa saaka amara lagu bixiyey, Cadaada laga soo qaadayaa, Dhuusamareebaa la keenayaa, Xamaraa loo sii gudbinayaa. Warkaasna aniga xil guntadaha kuwa cid kalena u dooni maysid. Waraysiyana waa qaadi doonaa oo dad madaxoo ka hadlaya aan ka qaadi doonaa oo sidaas u hadli doona insha Allah. Odayaasha iyaka ahaa daday keeneen 67 qof, dadkii xataa meelaa lagu xareeyey. Ayakiina hadda waxaa aaday dowladdii Qorqoor iyo raggii sanatarada meesha joogay, Siciid Siyaad iyo baabuura loo amray oo soo wada. Cadaadaha hadda laga soo qaadaya, Dhuusamareebaa la keenaa, Dhuusamareebna waa laga sii dhoofinaa, Xamaraa lasii geynaa, nabad sugiddaa lagu wareejinaa. Waa sida maaragtay sharciga ah. Nimankaas iyaka ah magac dhan ayay maaragtay Ogos u xoobsiibi rabeen. Waxay hoos kala shaqayn jireena la ogaaday, dadkii la dulaysan jira oo dhan ayaku inay dulayn jireena la ogaaday, nabadoonnimada inay ku ciyaareena la ogaaday. Wuu hadlay odagii faniintaha, hadalkiisiina wax yar aan kaga soo daayey. Wuxuu yidhi: "Nabadoonnimada waxba kama taqaanin, annaku dadkanaga nabadoonku meel kastuu galaa, meel kastuuna ka keenaa. Ogus ma aha nabadoon. Nabadoon nin dad lala xaajoodo islaamana ma ahan Ogus. Dad laga soo furto oo dad laga doontana Ogus ma ahan. Waad ku qaldanteen, taasna lama dhaho nabadoonnimo." Odayaashii haddeertaan Cadaada baabuur looga diray, baabuurtiina Cadaaday hadda sii gelaysaa, waa soo wadaan, Dhuusamareebay keenayaan. Dhuusamareebna caawa ama berri waa laga sii dhoofinayaa, waxaana loo dirayaa Xamar. Axmed Cabdi Kaariyana Xamar uu u duulay hadda, saaka Xamar uu u duulay si emergency-a. Xasan Sheekh Maxamuud iyo asagana wadahadalkii u dambeeyey oo dagaalkii phase two oo Galmudug ayaa bilaabanaya, halkaasuuna u duula saakay. Xamar markuu kasoo laabtana phase two Galmudug dagaalkeeda meel kasta wuu ka qarxayaa. Aniga saaka taas qof kale ugu imaan maysid. Afka Galmudug anaa ku hadla, afka Xamarna anaa ku hadla, afka Hawiyana anaa ku hadla, dhammaantood. Warkii ugu dambeeyey oo update-na waa ku siinayaa, iyadoon baraha bulshada lasoo gelinna waad iga heshaa. Odayaashii ayaka ahaa iyadoo lasoo qabtay oo baraha bulshada aad ka dhegaysanayso maada dhegaysan, laakiin xil guntada saaka wuxuu kuu xaqiijinayaa baabuurtii soo qaban lahayd weliba jidka inay kusii jirto oo hadda ay guryahooda ugu sii socoto, maantayna la keeni doono Dhuusamareeb. Dhuusamareeb caawi ama berri laga sii dhoofin doono, Xamar loo sii dhoofin doono, oo sida sharciga waddanka ah ay nabad sugidda Soomaaliya NISA waraysan doonto. Odayaashaas hadday Cadaada sii dhex joogi lahaayeen ama loo ogolaan lahaa Cadaada inay dhex joogaan, waxaa shaki weyn meesha soo gelin lahaa. Saleebaan oo dhana Habargidir ka shakin laheed, dadka Soomaaliyeed oo dhan oo la deganaa ka shakin lahaa, because nabadoonno la difaacay oo Cadaada dhex joogay weli ahaan lahaayeen. Maamulka Galmudug oo dhan ayaa shaki weyn geli lahaa, ummadda Galmudug oo dhanaa shaki weyn kala geli lahaa. Laakiin ree Cadaado way isqabtaan, way ismaqlaan, dad hal go'aan la weeye. Habeen dhaweynta Senator Siciid Siyaad waa aniga idiin soo daayey. Wasaaradda amnigana waagay u galeen Ogus waa tii qoraalka kasoo deysay, qoraalka ka qortay oo Galmudug oo tiri nimankaas waa Ogus, meesha ay kasoo galaan Galmudugna wanteeday ka yihiin. Maantana iyakioo wanteedaa lasoo wadaa. Way soo galeen, shal galabay soo galeen, dadkiina waa keeneen. Ilaa shala galab meeshay kuu fafadhiyeen. Saakana ciidamadii Qoorqoor u amray, sagaal tignika ayaa Cadaada hadda sii gelaysa. Sagaalkaas tignikadaha keenaysa Dhuusamareeb, markay keentana waa lasii dhoofinayaa, nabad sugiddiyaa lagu wareejinayaa. Agaasimaha nabad sugidda iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir aa wareysan doona ujeedkii iyo hadafkii ay lahaayeen oo ay u dooneen Ogus oo danta ku kaliftay. Waxyaalahaas lama yaqaano, wax la weydiin doona. Annaku nabad sugid maahin, kamana sii hordhici karno, laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa ummadda Soomaaliyeed inaan dulo la gaarsiin oo nimankii ayakaa Ugusta ahaa oo Ugusta u dhex galo nabadoonnada sheeganayay, saaka iyakoo Ugusa gafuurkii duubnaa oo cimaamad laga saartay dusha oo nabadoon laga dhigaya, wixii oo dhan laga xayuubiyey, oo nabadoon dambe aysa Saleebaan u noqon doonin oo aysa horjoogayaal dambe Saleebaan u noqon doonin, ayakoo baabuur lagu soo wado In Dhuusamareeb loo sii wado, Qoorqoorna uu amre Xamarna loo sii wado. Intaasaan rabaa inaan idiin caddeeyo. Guul weeye, farxad weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana guushaas iskale. Qoorqoorna saaka waa duulay, wuxuu aaday Xamar. Xasan Sheikhu Maxamuud ayaana u yeeray. Dagaalka dhaqaajintiisii ugu dambeysay oo Galmudug ayaana la galay. Dhanka kale, Abgaal Cusmaan saaka waa soo ruqaansada, Nuurirgood wuu ka baxay, wuxuuna galay Masagawaa uu qarka u saaran yahay iyo Ceeldheer oo Galgaduud uu dhex galay. Waa ka tegay Shabeelladii Dhexoo dhan, waa la iskala tegay saakay. Halkaasay saaka ka dhacaysaa. Laba safay ciidamada ku socdaan, qayb kaloo Cali Jeyte iyo Jacfar ay wataanna waxay ka galeen dhankan kale oo ah iisheeg Wabxa xaggeeda ku dhaqaaqeen. Dagaal saf ballaarana Galgaduud galay oon kuu xaqiijinayaa oo dhabahon ku siinayaa. Maanta iyo berrina waa maqlaysaa Galgaduud ayadoo kale bar la baneeyey ama saa dambe. Dhankaas kalena way kasoo bilaabanaysaa. Dagaalkiina hadda Galgaduudu galay. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waa la iskala tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala hanan uga mahad celinaynaa. Waa guulaysanay, guushana Ilaahay baa iskale. Hadalkaas deg deg ahaan idiin soo keenay saaka. Waxaan ka codsanayaa baraha bulshada inaad gelisiin oo meel walba ku faafisiin. Aniga mar walba waxaa iga rabtaa wax deg dega oo imaada aa iga rabtaa, deg degaasaana kuu keenayaa Ilaahay idankiis. Waa xil guntada oo xaqiiqda ugu imaanaysa oo cidna dirsan oo isagu isdiray. Waa xil guntade oo maaragtay aan qofna maaragtay hoggaanka u hayn oo qofna soo dhex marin oo keligiis asagu maaragtay fakirkiisa iyo aragtidiisa iyo wuxuu helo oo update soo gudbiya, newsa iyo wixii ribooda soo gudbiya iyo wixii warar oo cusub soo gudbiya. Waxaad iga taqaanaa inaan u qidmeeyo oo aana kala qabiilayn Hawiye, oo aan nin walbaba libintiisa aan u sheego, nin walbana libintiisa halkaan aan kasoo daayo. Libinta qof walba oo Hawiyaa oo guulaystana anaa bartaan magac uga yeelaya. Waxaan kuu xaqiijinayaa inay guulaysteen Xawaadle. Waxaan kuu xaqiijinayaa inay guulaysteen Abgaal Cismaan oo ay ugus iska dulqaadeen. Waxaan kuu xaqiijinayaa Galmudugna hadda in lagu sii socdo oo lagu guulaysan rabo. Waxaa lasi maaragtay dagaalkuna usoo jeesan rabaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ugus laga saarayo. Aad baan idiin salaamaya.